Kalfadhigii 20aad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa saaka ka furmay xarunta dowladda hoose magaalada Berbera, waxaana kalfadhigaasi ka soo qayb galay dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka oo hareero fadhiyaan maayirka xigeenka degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ajendaha kalfadhiga ka akhriyey xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, oo xildhibaanada u soo gudbiyey qodobada uu ka kooban yahay kalfadhiga 20aad.
Waxaanu isugu nimi kalfadhigii 20aad ee xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, xafiiska duqa, iyadoo bishu maanta tahay 13-kii Julay 2019-ka. Kalfadhigeenu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob oo xildhibaanadu ay ka doodi doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waa in dib u eegis lagu sameeyo tacriifadda 2020-ka inta aan la samaynin miisaaniyadda, iyo qodobka labaad in la sameeyo shaqo abuur ugu yaraan shanta xaafadood ee magaalada Berbera ee bulshada ku nool, oo iyadana laga wada hadli doono si loo diyaariyo mashruuca 2020-ka loogu daro. Iyo qodobka saddexaad oo ah in sharci loo sameeyo xerada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee inoogu jirtay qorshaha 2019-ka, oo isagana ay xildhibaanadu isla eegi doonaan.
Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanada u sharaxay safarka ay ku tageen deegaanada ay xukunto magaalada Berbera.
Waan gudageli doonaa kalfadhigeeni. Warbixin yaro kooban inaan idin siiyo haddii Ilaahay ka dhigo, aan golaha siiyo, oo laba qaybood oo ah sanadkan 2016 wixii goluhu ansixiyey ee mashaariicdii horumarineed ahaa, wixii nooga qabsoomay iyo xaaladooda aan ka warbixiyo, iyo bal safarkii u dambeeyey ee ahaa xogogaal eenu waa walba qorshayn jirnay ee ku jira qorshaheenna inaynu tagno degmada wixii ka baxsan magaalada inta ka baxsan, hadday tahay shanta degmo ee laga soo doortay golahan, golaha deegaanka ee degmada Berbera, goob kasta oo laga soo doortay oo ay dad ku nool yihiin inaynu ku noqonno oo aynu hoos u eegno oo aynu ogaano xaaladahooda. Waxaan xildhibaanada golaha deegaanka uga mahad celinayaa safarkii dheeraa ee ay xildhibaanadu ka qayb qaateen ee ay ku tegeen, hadday tahay galbeedka iyo hadday tahay bariga iyo hadday tahay koonfurtaba. Waxaynu xadhkaha ka soo jarnay iskuulladii cusbaa eeaynu kordhinay ee adeegyada asaasiga ka mid ahaa, goobihii aan biyogelinta ku sameynay iyo goobihii caafimaadka ee xanaanooyinka iyo MCH-adiiba wanagii xadhkaha ka soo jarnay. Kuwo kaloo horlana wixii qorshaha ugu jiray sanadkana waanugu soo bushaareynay in la fulin doono. Qorshaha sanadka soo socdana waxaanu ugu ballan qaadnay dadka in miisaaniyadda loogu dari doono. Halkaasi waxay noqonaysaa sunne uu golahani jeexay oo ilaa inta qiyaamaha intuu ka kacayo oo ay ajarkooda yeelanayaan, in miisaaniyadda degmada lagu daro oo ay ka baxdo. Waxaynu kula kulmaynay oo aynu la qaybsanaynay duruufaha, kuwa emergency wax uga qabanaynay oo aynu wax kala qabanaynay. Waxaynu soo marnay inta ay dad ku nool yihiin. Way naqaanaa magaalooyinka, tuulooyinka, marba roobku markuu da-o xaggu tuula camirto, tuulana way marnaataa, laakiin 45 tuulo oo 45 kaba degaan yihiin oo lagu nool yahay ayaynu mid walba tagno, xaaladeeda aynu la soo kulannay. Miisaaniyaddii aad ansixiseen ee aynu publish garaynay, aynu dadkeenna u sheegnay, aynu la wadaagnay, maxaan ku idhahdaa, waxay u socotaa sidii aa u qorshayseen.
Maslax Salabaasidee, wararka telefishinka Ariel, magaalo ganacsiyeedka Berbera.